Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ugu ambabaxay maanta dalka Eritrea xilli shalay oo ka soo laabtay dalka Masar. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mudnaanta koowaad sii doono ciidamada Soomaaliya ee ku sugan dalka Eritrea iyo sidoo kale kor u qaadida doorka dalalka gobolka ay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ka oo muddooyinkii ugu dambeysay dalka ka socday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhagiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki la yeelan doono kulamo dhinacyo badan taabanaya intuu ku sugan yahay dalka Eritrea ee ugu horeysa xoojinta xiriirka iskaashiga labada dhinac, dhaqaalaha iyo sidoo kale xiriirka labada shacab ee walaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa safarkiisa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli dalka ay ka maqan yihiin dhalinyaradii ciidanimada loo tababarayay ee ku sugnaa dalka Eritrea, kuwaasi oo xilligii dalka uu ka talinayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaasi loogu qaaday tababar ahaan si markaasi qaranka ay ugu shaqeeyaan. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.